Maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa sheegay in caasimad ku-xigeenka Somaliland ay tahay magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Waxaa hadalka maayirka meel fagaaraha kaga jawaabay oo ay ku wada sugnaayeen maayirka Suldaan Mawlid Cali Sabayste oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Waxa uu sheegay inaanay Boorama aanay ahayn caasimad ku-xigeenka Somaliland, laakiin caasimad ku-xigeenka Somaliland ay tahay gobolka Togdheer ee magaalada Burco.
Dee guux badan baa dhaco. Halkan title buu raaciyey inanka ii yeedhay caasimadda labaad ee Somaliland. Wuxuu maan siri weligaabaad keligaa sheegi jirtay, maanta oo kaa Somaliland ansixisay.
Adiga Boorama maaha caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda labaad ee Somaliland waa gobolka Togdheer, waa Burco, iskoolkay ku taala. Yaynaan muran gelinin. Xeebtanaa muran gashay, lix sanduuq hor baa reer Boorama lagu khasaara. Haddayna caasimadii kalena muran gelino ee Jamhuuriyadda Somaliland, dee iyana wareer bay noqonaysaa. Burco lama taaban karo, waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, iskoolkay ku taalaa, dalkeedii bay wadataa, baaxadeedii wadataa, dhaqaalaheedii wadataa, mujtamaceedii wadataa, tixgelinteeday leedahay. Yaan sheekadaasi carabku yaanu dib inooga xadin. Magaalo madaxda labaad waa Burco, waa magaalo madaxda labaad Jamhuuriyadda Somaliland, meel gorgorta geli karta maaha. Maayirka Boorama waxaan leeyahay, caruuraha Facebookyada waxaa lagu qorino halu goynine, yaynaan muran gelinin gobollada Somaliland, yaynaan muran gelin baa leeyahay. Maayirka hadduu fadhiyana waxaa leeyahay muran ha gelin. Haddii cid kale kugula socotana dib uga noqda. Gorgortan ma geli karto, ma geli karto. Annagaa oo gobolka Maroodijeex Suldaan Samaysaa idile oo anagoo gobolkii Maroodijeexa idile wax xaq u leh. Taasi waa waxaan gorgorta geli, hala ilaaliya, yaan muran gelin magaalada madaxda Burco.